Musharax Maxamed Dable oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maanta ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah kana dhammaysay madarasada Alansaar ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay $5,000 oo uu kaga qayb qaadan doono ardaydaasi dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo la sheegay inay u baahan yihiin in loo dhiso maxad ay ku sii wataan waxbarashadooda, maadaama ay dhammeeyeen madarasadii koowaad iyo xifdigii Qur-aanka Kariimka ahaa. Musharax Maxamed Dable oo hadalkiisa goobtaasi uu ka jeediyey waxaa kaloo ku sheegay inaanu ku joojin doonin 5,000 ee dollar oo halkan kaga dhawaaqay, balse maalinta la dhagax dhigayana uu dib u soo noqon doono oo wixii dhinmaa maxadkaasi uu isagu bixin doono.
Laba munaasabadood oo isbarkan oo mid waxa weeyaan xafladda qalinjabinta, talabaadee kalena waxa weeyaan qorshaha loogu talagalay in dhismaha cusub ee maxadka, si ay ardaydan waxbarashadoodii usii wataan aanan u jabin, maadaama wakhtigu kooban yahay. Mubaaragna nala dardaarmay inaanaan hadalka farabadin, diyaar taasaan u tixgelinaya. Waxaan jecelahay anigu halkan inaan kaga dhawaaqo wixii aan kaga qayb qaadanayo oo dadka aan u bilaabay berigan yaraaye screenka islaami iibin jireen iyo quraaciyo xodhan jiray, adigu naga iibs, bilaash qaada xabadaada. Dadku aad waxa nooga iibsada, waad madax fududaye. Marka anigu waxaan lan kaga dhawaaqayaa $5,000 baan ku darsanayaa. Waxaa kaloon diyaar u ahay inaanan halkaa kaga hadhin ee aan si buuxda uga qayb qaatay ilaa markuu dhammaanayo, weliba maalinta dhagax dhigana aan imaado oo wixii kale aan ku darayana halkaa iyadoo ka buraan kaga daro.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.